Diyaarado aan haybtooda la garanayn ayaa waxay dul heehaabayaan dusha sare ee magaalada Saylac, kuwaasi oo jawi hoose ku duulaya, waxaanay argagax iyo fajac ku noqotay shacabka ku dhaqan magaalada Saylac. Diyaaradahan tirada badan ee magaalada ku soo dhowaaday, guuxooduna uu noqday kuwo guryaha dul saaran. Diyaaradahan ayaa ruqaansaday markii ay magaalada dhowr jeer kusoo dul wareegeen dhinaca jasiiradda Sacadadiin. Ilaa iyo haddana lama garanayo ujeeddada ka dambaysa duulimaadyada diyaaradahan ciidanka ee iyagu shacabka argagaxa geliyey. Inta markii diyaaraduhu ay deegaanka dhaafeen ee dhinaca jasiiradda ay ruqaansadeen kadib ayaa shacabka magaalada Saylac ku dhaqanaan wax ka weydiinay, waxaanay yidhaahdeen:
Halkaasay ka yimaadeen, Saacadiin siigay ka kiciyeen. Dee inay fadhiisteen annaga waa meel naga fog. Halkaasay mareen, cabaar bay xaggaa ku maqnaayeen bariga. Waxay tegeen, maxay ahayd, inay meesha la yidhaaho Inadiini. Haddana way soo noqdeen, afartii oo beerka dhulka ku haya. Beerkayba dee sidan dhulka noogu saareenoo way socdeenoo halkaasoo wax kuuli nagama baydhaan, jiingadahayba saqafka ku qaadayaan ba akhirtu siday u socdaan. Marka haddee diyaaradahan waxay doonayaan annagu garan mayno, waana diyaaradaha madmadoo dirayska xidhan, annagu garan mayno meel ay ka yimaadiin. Markaasha waxa weeyaan imise jeer bay soo noqonayaan? Shan jeer, lix jeer bay soo noqonayaan. Kolun sidaa uma socdaan, haddana ma soo noqonayaane, way soo soconayaan, way soo noqonayaan, way soconayaan, way soo noqonayaan. Dee malaa caanadiiq weeyaan, garan mayna waxay yihiin. Dee waxay yihiin waxa la weydiinay dadka soo diraya.
Diyaaradahan magaalada aad bay u wereeriyeen. Xamastii iyo dumarkii way ka fadhihi kari waayeen. Magaaladu qaxitaan bayba in yaru jirtaa. Tiradoodu waa lix. Gasiiradda Sacadiin la yidhaahdo shan jeer bay fadhiisteen, magaaladana lix jeer bay soo mareen. Dee Ilaahay mayna ciddii wax nooga qaban lahayd, dee ma garanaynaba. Haye, magaaladay soo dul mareen oo biraha Telesomtu ay leedahay hoostay ka xigeenoo masaajidkaybaa ka goyn gaadheen, ka warkiisaa goyn gaadheen. Markaa magaaladu ma laday, way ladi weyday oo way fadhiisan weyday. Waa kaa dee habeen iyo maalin sidaan bay duljoogoon noo yihiin. Dee waxaan maqlaynay qori dhacaya markay leexiyeen, sidaa loo yacda ay u baxeen.
Arrintani ma aha oo keliya markan, balse dhowr jeeroo hore ayaa jirtay in diyaarado jawi dhexe iyo kuwo jawi hoose ku duulaya ay soo dul heehaabaan dusha sare ee magaalada Saylac, balse kuwani kuwo ka argagax sarreeya ayay ahaayeen. Waxaana sidoo kale markii magaalada xoogay yara dhaafeen la maqlay dhawaqa rasaasta guuxeeda. Maxamed Tirike, wararka Bulsha TV.